Meeshii Baydhabo ahayd ciidankii xoogga dalka lagu laayaa laleeyahay. Maxaa xog ka haysaa? Maxaase ka dhacay meesha?
Niyo Baydhabo in ciidanka xoogga dalka lagu laynayo iyo ciidamadii kale diyaaradaha Xasan Sheekh kusii daldalay, horta wax layska ogaaba yahay.
Waa gartay.
Nabar aad filaysa waxaa la yidhi Nuxuus moogiya naxdin filawaaya ma leh.
Si fiican. Waa gartay.
Meeshaana waxaa ka dhacay khasaare aad u baahsan baa ka dhacay oo 80% la qarinayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Sababta waxaad ogaataa ka kale ee askartahay ku baaba'ay iyo saraakiisha hoose intay dhammaan karaan warar saa isu dabamarsan oo waxaan maqlay ama aan helay aanan hadda si toosa dadka ula wadaagi karin, halkaan ka sheegi karin, oo ah meesha khasaaruhu inuu kii Coos Weyne uu shabaho.
Waa gartay. Si fiican. Waa gartay. Yaana geysta khasaarahaas iyo mushkiladda?
Khasaaraha cid kastaaba ha geysato, iyagu hadda waxay leeyihiin madaxaana furan iyo Fiqi. Miyaa awal runka sugayda?
Kuwaas cidna war.
Hadda iyagii way hadlay.
Maxay leeyihiin markaas?
Waxay leeyihiin iyagaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lamida iyo dowladdan Xasan Sheekh waa tiim fawdo oo tiim ciyaal weera ah oo dad aad u arxan daran oo gabigooduna markaad hore CV-gooda u fiiriso dad iska maad aragtay ku fiicnaay xooga wadaniyiintii Farmaajo oo kale oo kale waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay.
Wax maad aragtay kuwii irdaha albaabada lagu celin jiray oo dulfaha ahay ayuu inta suudad u geliyay wari wasiiraad tihiin.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Hadda wasiirna wax weyn waay, wax yar maahan.
Si fiican.
Marka loo fiiriyo adduunka, wasiir dal dhan buu xukumaa, mas-uuliyad buu gutaa, run buu ku hadlaa, waxbuu ilaaliyaa oo xeeriyaa, sumcadda qaranka u ilaaliyaa, maxaa beri kaaga soo laaban karo ku xisaabtama.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin dad ciyaal weera ah oo run aan aqoon oo khayr mas-uula ah oo waxaad aragta iskaga hadlaya, horta annagu dowlad ahaan warkooda inta u rumaysano sidaasay dowladdu tiri ma dhahayno.
Waa gartay.
Iyagu marka waxay leeyihiin waxaa dila argagixiso.
Waa gartay.
Dad hadday inta soo bannaan baxaan dad shacab oo ay askar intay askar si wax u gaaraan, dad bannaan baxayaan annagoo xabadahaynayna dileen ma dhihi karaan, moogtahay?
Waa gartay.
Khawaarijana layday leeyihiin.
Waa gartay.
Khawaarijtu mararka qaarkood waa mashruuc aad u jeedo in wax badan lagu dambabaso oo meeshaan inay ka jiraanba dad badan ay ku qanacsan yihiin oo fuudaystayaalo.
Waa gartay. Si fiican. Waa gartay.
Laakiin sida caadiga waxaa la leeyahay nimankan ciidankaana rag baa dagaal ka dhexeeyey.
Waa gartay.
5 milyan oo dad ah oo deegaan iyagu ay leeyihiin oo kacab kacab Ilaahay makaniyey degan bay intuu u tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaab qabiilaysan ayay isku dayeen inay xoog ku haystaan oo ay xoog ku maamulaan oo ay waxay rabaan ka samaystaan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Aad iyo aad.
Dadkaas dhibaatooyinka loo geystay cid kasta waa ogtahay.
Waa gartay.
Tacadiye aad iyo aad u xun ayaa meesha ka dhacay.
Waa gartay.
Si aad ogtahana Koonfur Galbeed warbaahinteedii xoogga waxay saareen nimankaani maleeshiyaadka ee Xasan Sheekh uu soo dirsaday.
Aad iyo aad.
Wax warbaahin la yidhaha inaan taleefonna wax lagu duubi karin, warbaahin kalena weli isa ogolayn. Waxay iyagu wataan maahan.
Waa gartay.
Bal haddaba fiirso oo waxaad ogaataa doorashooyinkan, doorashada ku sheegta natiijadeeda, safarada dadka tegaya waxa laga ogaa karaa iska yar.
Waa gartay.
Aad iyo aad bay u xakameeyeen iyagoo og meeshaan inay qabsadeen wax aan adduunka midna aqbali karin iyo Soomaaliduna ay ka wadaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka iyagu waxay leeyihiin nimankii argagixisada ahaa ayaa dadka laayay.
Ukaadi, qaabkaas marka la leeyahay oo argixisada laysay dadka la leeyahay, macnaheedu ma waxa weeye in argagixisada ay u bannaan tahay dilka ciidanku yaa?
Maya. Ciidanka markii hore sidoodaba argagixisada dagaal waa kala dhexeeyey.
Waa gartay.
Meesha inay u tagaan inay argagixisada la diriraanna wax dembiya maahano, waa shaqadii ay u dhaarteen.
Waa gartay.
Inay dhintaanna iyaduna dembi maahano, waa Ilaahay baa qoray. Oo geeri waa waxay tuutaha u xirteen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin waxaa ceeb ah shaqadii shaqa ka baxsan oo dan nin leeyahay ah in saraakiishii ugu sarreysay xoogga dalka iyo ciidanka kuwii ugu qiimaha badnaa lagu dhammeeyo.
Waa gartay.
Dad ciidan ahoo walaalo ahoo isku shaqo ahaayon waxba ka dhexayn oo siyaasad qaab daran oo guracan oo Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe wataanna in ciidanka lagu baabi'iyey waa feedback xun oo iyaga kusoo noqonaya.
Si fiican. Waa gartay.
Taasay marka ka cararayaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay 99% ay u dhowdahay, aniguna aan inta aan raadiyey xogtaas aan soo ogaaday in raggii dagaalku ka dhexeeyey nimankaan ay gacantooda ku baxeen.
Lacalla kama soo qaad argixisada laftirkeedaa laysay.
Haye.
Ciidankan ciidan siyaasad loo geeyay Baydhabo ah.
Waa run.
Wadada markii lasii dardarsiinayo dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ama reer Baydhabo la rabay inay xasuuqaan oo weliba qabiilka lagu abaabulayay, ciidankii khawaarijtu jidka uga shawaysay lays.
Waa run.
Haddana ayakii abaqirayo waxay leeyihiin meeshii aan geynay oo aan u geynay haddii Alla ku idmaa qaabka siyaasiga ah ayay khawaarijta ku leysay.
Khawaarijta ku laysay.
Taas miyaan wax layska weydiinay?
In wax layska weydiiyo way tahay.
Waa gartay.
Tallaabo kastoo ay qaadeenba in wax layska weydiiyay tahay.
Waa gartay.
Nimankaan waa niman dhiiqo dhex Ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Waa niman dhinac kasta ka ceeboobay. Haddaba waad ujeedaa Xasan Sheekh dadkii macnaha lahayn waa ka kala tagtageen. Nin kasta waa ka madaxteeliyey. Awalna dad macno la sooma wadan, dad isaga u sacbiya oo haddeer fiqiyoo kale oo shirka Xalana wax xoga aan ka helin ee inta meelaha warwarsada wax yar markuu maqlaba soo qoray. Birmadihii saasuu yiri, masawirkiisu gadaal u saaran yahay oo ciyaal weera ah iyo wax lamid ah. Horta markuu wasiire ka dhigayo ugu talagalay inuu xisaabtan iyo inuu dal u shaqeeyo iyo midna kama soo fekerin.
Waa gartay.
Dad asaga u sacbiya, dad asaga ammaano, dad asaga wax kasta uu yidhaahdo qaab daran oo maskaxdiisa ku jira. Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yiri maskax qooq moogta.
Waa gartay.
Maskax qooqaas Xasan Sheekh ku jira iyo waxaas uu iska dhaadhiciyey, kuwa ugu sacbiyo yidhaa waa sax Kaliyuhu soo xushay, maba raba nin aragtile iyo nin fikir ku qaban kara.
Waa gartay.
Sanbaloshaa sheegay.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal, marka Ilaahay ha u naxariisto horta aan anugu leeyahay.
Si fiican.
Inkastoysan ma dadka qaar dhehayn oy leeyihiin imaam mudna, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa gartay.
Because dad Soomaalida inay baabi'iyaan oy gumeeyaan oy baahi u dilaan ay meesha u tageen.
Waa gartay.
Uma tegin meesha dan qaran. Baydhaba xor bay ahayd, intaasoo sanaa maamul ka jiray. Dad bay qaxiyeen, dad bay laayeen, nin bayna u shaqaynayeen sida caadiga ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin ninka la yidhaahdo korneylka Cadow, gaashaanla sare Cali Cadow, Ilaahay ha u naxariisto. Yunis Aadan ninka la yidhaha asna, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa gartay.
Sarkaal kale mise laba kale iyaguna jira.
Waa gartay.
Ciidankuna tira male. Gaadiidka iyo waxa meesha khasaaraha ka dhacay wax la tira koobi kara maaha.
Waa gartay.
Labadaas sarkaale dhimatay, midna guutada wuxuu haystay sideedaad ee qaybta lixdanaad.
Si fiican.
Midna isna guutada sagaalaad kusimuuna ka ahay qaybtoo dhanba, qaybta lixaad oo dhan bal hadda u fiirso.
Gartay.
Waa qaybtii dhan ee lixaad ee xoogga dalka. Sarkaalka hogaaminaya in la dilo, waa dareemi kartaa khasaaro intuu leegyahay baaxadiisa.
Waa gartay. Qaybta lixdanaad miyaa ka wadaa?
Haa, qaybta lixdanaad ka wada.
Aad iyo aad.
Qaybta lixdanaad ee xoogga dalka.
Si fiican.
Marka meesha waxaa ka dhacay baa laleeyahay khasaare kii caws weyne u eg.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud laakiin ma ogola in la faahfaahiyo khasaaraha ciidamada, ma ogola in loo tacsiiyo. Ujeedkiisu wuxuu ahaa saraakiishaas inuu hortalaayo.
Waa gartay.
Labo, inuu maxaanku idhaahdaa hooyooyinkood iyo waalidiintooda inuu ka oysiiyo.
Waa gartay.
Inuu caruurtooda agoomeeyo.
Waa gartay.
Inuu maxaanku idhahdaa hablahoodii iyo xaasaskooda asaay u saaro.
Waa gartay.
Intaasoo ah waana ku guulaystay.
Ko.
Sababtoo taa meesha danta u geeyey, ciidankan waajibaad bay u dhaarteen, guul ama geeri ah.
Waa gartay.
Maalinkay tuutaha xirteen bay maxaanku idhaahdaa go'aansadeen inay dalkan ama difaacaan, cadow bay lahaayeen iyo target.
Waa gartay.
Inta ka leexiyey, qaarna waa ku qanacsan yihiin, qaarna kuma qanacsana.
Waa gartay.
Qaar baa diiday amaradiisa guracan iyo danaysigiisa gaarkaa iyo dowlad ku ciyaarkiisa.
Waa gartay.
Qaarkaasi waa la xiray, dhibaataa loo geystay. Weliba xataa waxaa la samaynayaa sarkaalka amar diida, qaraabadiisa ayaa la dhibaataynaya.
Waa gartay.
Balu fiirso, kii ganacsada ahay dhibaataa loo geysanaya.
Waa gartay.
Kii maxaan ku idhahdaa meel deganaay gurigiisaa laga boobaya. Xitaa waxaan maqlay saraakiisha nimankaasi ay xididka yihiin ma badbaadayaan.
Waa gartay.
Dhibaatada meeshu Xasan Sheekh iyo ka gaaray cidiya ka hadalka iyo nooc dowlad xayndaabkeed mar hore ka gudbay inuu yahay, halkaasaad ka arki kartaa. Qofkii aan wax ogeyn, Xasan madaxweyne uu yahay.
Waa gartay.
Laakiin qofkii ninkaas dhaqankiisa shakhsiga ah iyo xifaaltankiisa iyo cidiya ka hadalkiisa iyo doqonnimadiisa qofkii gadaal u raaca, hogaamiye kooxeed caqli maleeshiyaad ku shaqaynaya oo gebigiisaba khariban oo qallafsan inuu yahay ayaa usoo baxaysa.
Waa gartay.
Isla markaana wuxuu raadsanayaa oo habhaabanayaa wuxuu iskaga difaaci lahay.
Waa gartay.
Maahana nin la sugto iyo nin laisku hadleeyo iyo nin amnigaaga lagu aaminayo toona maaha.
Waa gartay.
Waa noocii la dhihi jiray, maxaa la yidhi, waraabe haddaadan ka oodan kama badbaadi.
Waa gartay.
Xasan Sheekh ninaan ka oodana ka badbaadi maayo.
Waa gartay.
Abeesana dhul okibay kugu cuntaa. Madaxweynenimuu hadda maanta saraakiishaas ku hoogay uu ku halaajiyey.
Waa gartay. Si fiican.
Marka arrintaasu waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyey ragga ay ishayeen oo ciidanku waxay is yidhaahdeen burkaba bilo kama filanba, wax meeshan jooga male.
Waa gartay. Meesha lagu laayana ma magaalada dhexdeeda?
Magaalada afkeeda.
Waa gartay.
Magaalada Baydhabo.
Maalin caddeeyaa la laayay.
Maxaa kuwa cad, maalin caddeeyaa la xasuuqay.
Waa gartay.
Dagaan dagaan wixii hub iyo gaadiidba waa ka carareen.
Waa gartay.
Bannaankay kusoo dhaceen markii labaad. Waayaan u malaynayaa markay saraakiishaanay dhinteen.
Waa gartay. See laba jeer u dhinteen?
Macnaha markii labaad ay meesha iyaga markii hore meesha ciidan joogay lasoo weerarayoo lagu kala baxay.
Waa gartay.
Gurmadkii marka ciidanka marka waxa ugu jabiyey oo ugu daran waxaa la leeyahay waa wiilka dhalinyarada ah oo Xasan Sheekh adeerka u yahay oo ciidanka la yidhi taliyaad u tahay.
Waa gartay.
Bal ma xoogga dalkaan ahayn Soomaaliyeed nin hadda ka hor Oromaa?
Isaga waa joogaa soo maahan? Baydhabo jooga soo maaha?
Sidaasaa la sheegaya. Inaad marka meel hoose ka soo bilowday ee aad hogaanka ugu sarreeya ama taliyaha guud ee ciidanka, waxay rabtaa inaad adoo khibrad badan xambaarsan oo wax badan waayo arag u ah aad halkaa timid moogiya. Haddaad iyada ka bilowdo, sida tuur yar oo nabad sugidda u fashilmo kale noqonaysaa. Xasan Sheekh moogta asaga mar walba qaraaba kiil baa laga raaca.
Waa gartay.
Ninaan weligiis xero ciidan tegan oon madaxa laga xiirin oo digtoona iyo dib u jeesan la dhihin ayuu leeyahay taliyaha ciidanka xooggaata ama taliyaha nabad sugidda.
Waa agaasima taliyuhu nabad sugidda taliye maahan.
Aqoon bay rabtaa.
Waa gartay.
Agaasime iyo waa ciidan wax la maamulaya sooma?
Waa gartay.
Waxa la raadinayo waa sir iyo waa xog iyo waa midda ugu daranba.
Waa gartay.
Taas waxayba rabtaaba khibrad iyo aqoon zaa'iday rabtaa.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal, marka wiilkaasaa ciidanka jabkiisa sabab u ahaa laleeyahay. Siduu isagu u yimidna waxaaba caado noqotay ciidanka geeridooda inaan laga tacsiyeyn.
Waa gartay.
Mid un falalaq weynahoo tan oo kale ahoo dadka hortooda ka dhacday moogiye, ciidanka jidka loo galo iyo miinada jalfiskaa iyo gaariga meesha waxa weye lagula qarxiyey iyo waxaasoo dhan waa la qariyaa, lama ogola.
Ciidanku marka ay u socdaan shaqadii lagu ogaa waa loo tacsiyeeyaahoo dadka shacabka ahna waa la duuban yihiin. Qof kastoo Soomaaliyeedoo maqla askari Soomaaliyeedoo dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa difaacaya inuu u dhintay ama u dhaawacmayna inuu u tacsiyeynaya waa iska cadda. Laakiin dadkii Soomaaliyeed oo shacabka ahaa askar kusoo duulaysay oo ayagii barakicinaysay oo baabi'inaysay oo boobaysay qaab ay ugu tacsiyeeyaan ayaanan garanaynin.
bagay dhinteen meel le
Ayagiina kolley waa ka hadli doonaan ayaga dadkii deegaanka haddayba joogaan intii haddii laga reebay intaasaa ka hadli doonta hadday u tacsiyeynayaan iyo haddii kale. Anu laakiin askar Soomaaliyeedoo dhimatay, Ilaahay ha u naxariistaan leh, waa la qalday markii hore qaab haddii la kudma maleeshiyaadnimo loogu shaqaystay, qaab danaysin, wax aan aad iyo aad looga xumaado oo qof kastoo Soomaaliya qalbigiisa nabar xun ku reebaysa ayaa arrinkaasu ahaa in Baydhabo.
Ciidanka waxaa ku dhacay hoggaan xumo.
Waa gartay.
Tala xumaduna sideedaba iyadaa tabaryara kun jeer ka xun.
Aad iyo aad.
Oo haddii mar meeshaan hadda xoogga dalka Soomaaliyeed sheekaan mar dhow kuu wadayay nin sarkaal oo Oromaa oo ka qayb galay dagaalkii 7-7 isagoo markaa wax horin camal hogaaminaya ayaa xilligii Farmaajo mar madaxaana furanka madaxaana furan aan dhihin, muxuu ahaa kii wasiirka gaashaandhigga ahaa iyo Odowaa ayaa waxay ka qayb galeen shir ka dhacayay Addis Ababa oo militariga Afrika iyo khibrad iyo xogo isku weydaarsanayay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Waa gartay. Si fiican.
Waxaa la arkay wiilashan dhalinyarada oo midka xoogga dalka haysta, kan gaashaandhigga jooga, wixiiba ilmo yaryar yihiin.
Waa gartay.
Halkan Afrikana saraakiil Masaari iyo adduunka oo dhan iyo Afrikadoo dhan ka yimid oo odayaal ah, kan ugu yaro uu ninka darajo jenaraal wataahay 60 sano maba ka yaraba.
Si fiican. Waa gartay.
Madaxa cad.
Si fiican.
Waa nin intaasoo koorso iyo intaasoo aqoon kororsi iyo intaasoo jaamacado adduunka meel walba u tegay.
Waa gartay.
Rag intaasoo dagaal soo galay, layskama noqdo taliya janar, layskama noqdo.
Si fiican.
Oo haddana luqado badan ku hadla.
Waa gartay.
Kuwaana Ingilishkii maba garanayaanba.
Waa gartay.
Lagu wada hadlayay iska leeyihi.
Waa gartay.
Si u yaab ninkan Oromada marka meeshuu fadhiya waana nin muslina.
Waa gartay.
Sarkaalka Oromada welina janan ma gaarin.
Si fiican.
7-7 oo ka qayb galaan kuleeyahay.
Waa gartay.
Waa da'da indha qarsha iyo markuu ugu yaryahay.
Aad iyo aad.
Ninkii marka wuxuu arkay ciyaalka yararka ahaa oo garaadaha ay wataan ugu darajo sarreeyaba waxa meesha fadhiya.
Waa gartay.
Haddana aan luqadiina garanayn.
Si fiican.
Haddii loo fasirana waxa meesha ka socda iyo waxa la isweydaarsanayo ayba maskaxdooda ka weyn tahay, afka iska taagay.
Waa gartay.
Ninkii waa calool xumood. Nin marka la yidhaahdo Mursal oo ay saaxiib ahaayeen oo Xamar inta ka tegey meelaha qurbajooga xagga u socda iyo maalmo dambe oo shirkii dhammaadoo la kala tegey Addis Ababa isku arkeen.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, niyahow Soomaaliya anigoo nin sarkaalahoo Etoobiyaan oo darajadaas wataa weligay maanta kahor Soomaaliya uma calool xumood.
Waa gartay.
Aad baan uga calool xumood.
Si fiican.
Markaasuu yidhi, maxaa jira? Sidaasaa dhacdo wir qisadiiba uga sheekeeyey.
Waa gartay.
Uu ku arkay xooggii dalka Soomaaliyeed iyo siduu u baaba'ay. Wuxuu yidhi xooggii dalka Soomaaliyeed ee marka sidaanoo kale militariga Afrika uu aqoon isweydaarsi shir ah halkan ka dhacayo ama meel kastuu ka dhacayaba iyaga la sugi jiray wafdigooda si wax looga faa'iidaysto ee markay saraakiishoodu hadli tagaan nin kasta oo buugga iyo qalinka uu la soo bixi jiray.
Waa gartay. Si fiican.
Maanta meheerkaas baa u dambeysay.
Waa gartay.
Wiil yar oo muluq ah oo 20 jir ah yaha inuu sarreeyo guuto garbaha u saaran tahay, luqadiina aan aqoon, khibradna aan lahayn.
Waa gartay. Luqadda baas ma darajada lagu qaataa?
Luqaddu muhiim bay u tahay.
Waa gartay.
Luqaddu.
Askarigu wuxuu ciddu xukumaya luqadooda miyuu baranaa mase luqadaha kale ajnabiga inuu barta waa?
Qasab waay.
Waa gartay.
Militarigu wuxuu xiriir la leeyahay oo la rabaa inuu wax kala faa'iidaystaan militariga kale ee caalamka iyo dowlado iyo cid kastoo militarigu moogtahay.
Waa gartay. Fiican, si fiican.
Haddaadan wixii lagu hadlaya fahmi karin, aadan luqadii aqoon, Waxay tahay ma garanaysaa. Midda kale, waxaa la rabaa qofku inuu wax barto oo aqoon soo kororsado oo maaragtay meel walba adduunka u tagaa la rabaa. Saraakiishii hore xoogga dalku intooda badan luqadda waa yaqaan.
Ninkaas Oromka Ninka Oromada ma wuxuu galay 77 iyo 64-tii?
Haa, may, 77 baan galay.
Macnaha dadkii 77 la diriiray, Etoobiya la diriiray, ma u yaqiin da'dooda iyo sida ahaayeen?
Wuxuu yidhi, wuxuu yiri, uu yidhi, aaway hebel oo aaway hebel.
Hebelladaasu 77 imisay la ekaayeen?
Hebelada uu sheegayaa.
Da'aad ahaan waxay ahaayeen soo maaha Odawa iyo ninkan waa ka yareeraan dhammaantood.
Ma aha.
Saraakiisha la diriraysa.
Ma ahayn, ma ahayn. Ma ahayn, rag waaweyn ay ahayn qaarkood.
Waa garta.
Ma 77 Maxamed Siyaad Barre wuxuu jiray waa la ekaa.
De Maxamed Siyaad Barre 77 maba teginba.
Wuu joogo, so isagu dalka hogaaminay.
Macnaha madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud Haa, Cali Samatar iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo ninka la yidhaha Salaad Gabayre iyo tiimkaas Dooyaale iyo raggaasoo dhami shaqo ay ku lahaayeen iyo haddii Alla ku idmaayo da'da Odawaa iyo heerkiisa mid gaarsiisnaa.
Cali Samatar iyo ka soo qaad. War hadda fiiri. Raggaasu xitaa da'da ay jireen horta hal mar iskama noqon jananka.
Waa gartay.
Midda kale, rag waxay ahaayeen aqoontoodu diyaarsan tahay oo luqadda lagu hadlayana aan fahmi weyhayn. Waaba raggaas uu leeyahay afkooda wax laga qoran jiray.
Waa gartay.
Rag Ruushka iyo Talyaaniga iyo adduunka dowlada ku tartamayeen sidii saraakiil tayo badan Soomaaliya loogu soo saari lahaa. Anaa ku xigsanaya, anaa ku xigsanaya. Cubtankaa rag ka faa'iidaystay.
Waa gartay.
Dagaalana galay oo khibrad leh, ciidan aad u dhismaayo, daacad laga ahaa dhismihiisa. Yuu ahaa. Saraakiil waxay ahaayeen dayax oo kale ah.
Waa gartay.
Ha ahaatee haddana nimankii wuxuu yiri intaas aqoonna lagu soo tabcay, haddii dagaalana intaa galay ee khibradaa lahaa, ilaa iyo maanta ma wax ka joogin oo raggaa waaye aragga ah.
Waa gartay.
Aaway hebel? Waa dhintay. Hebel aawe? Waa nool yahay. Indhaqarsha aaway? Yuri marka dambe. Ilaahay baa igu og warkaas. Ilaahay baa iga markhaatiyay, sidaas buu yiri. Indhaqarsha aaway? Yuri, ma nool yahay?
Waa gartay.
Nolol baan ku ogaayaa iriyo.
Si fiican.
Sababta ay ku dhici karta ee fahamsii baa iriyo yiri. Indhaqarsho oo nool in wiilkan yarkaahi caananuugga ah ee aan waxba aqoon, khibraddana lahayn, meel Soomaaliya ka bax diyaa magarta eberka ah, in la yidhahdo xoogga dalka waaye, oo kan kale muluqaa la yidhahdo waa wasiirka gaashaandhigga, xitaa maxaa wasiirka looga dhigi waayo yiri Indhaqarsho.
Waa gartay.
Si ciidan khibrad la'aan ma socdo.
Indhaqarsho imisuu ahaa taliyaha xoogga dalka?
Hadda bal u fiirso. Maya, ha ahaa, hadduu ahaado waxbuu qabtay.
Muxuu soo kordhiyay ciidanka xoogga dalka? Muddadii uu ahaay wuxuu ahaa saddex jeeraa laga dhigay taliyaha xoogga dalka.
Ha ahaadee, markii ugu dambeyd aan ka soo qaban.
Mar kasteeta ciidankiisa inuu dhiso hadduu sargaal yahay. Mideeda labaad, ani waxay ila taa mataqaanaa.
Dhegeysa marka. Waxaan ka xishooday marka inaan idhaahdo sababta ku dhacda markuu yidhi inaan idhaahdo waa qabyaalad baan asagaan u diidayo xogtaa inuu helo.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu yidhi ilaa iyo intaan diyaaradda aan Ingiriiska tegey nabar baa halkaa igaga taagnaa ninka hadalkiisii.
Macnaheedu waxay tahay Indha Qarshe Farmaajo wuxuu xilka uga qaaday Qabyaalad.
Farmaajo maaha.
Odawaana waxa loogu dhiibay qabyaalad miya?
War maaha. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa jira ninka markaas xilka jooga rag aan ahayn baa jira oo bannaanka jooga oo madax hore iyo iskugu jira maaragtay ka maaragtay iyo jilib culus kale.
Waa gartay. Si fiican.
Qabyaalad baa jira marka nin ay ku riixaan.
Waa gartay.
Indha Qarshana ma ahanba nin hirig hirig iyo midna ka qayb gala.
Waa gartay.
Sida aan filayno.
Si fiican.
Waa ninkaad ogeed inta Dhuusama Reeb tegey, Farmaajo xildhibaanada soo diid.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo inta tegey.
Si fiican.
Waa hadda Indha Qarsho.
Aad iyo aad.
Yuu soo siiyey mataqaan? Kan muxuu aan la garanay isha kursiga sheeqaliyaa haystaa.
Waa gartay. Dadku kuraas badan ay leeyihiin ka
Hala ahaadaana kan Mudug ka soo bax Mudug.
Waa adiga kursiga waa dhaafay.
Nin ka mudnaa Indha Qarsho Soomaaliya kursi la sii lahaa dee anigu maba garanayo.
Waa gartay.
Hadduu jirana waa wax isaga lamida ma wax ka fiican oo ka wadanisan oo ilaa shaqo iyo mutaysiba wax lagu helaa.
Si fiican.
Calaa kulli xaal, marka ciidan aan loo cirib karin oo aan la dhisayn oo maalin walba bahal baabi'inaya gacanta loo gelinayaa muuqata. Waxaa soo haray- Aye.
Adigu hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Lacalla adigu haddaad madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahayd ama magacaabista taliyaha aadba tala ku yeelan lahayd, ninka Itoobiyaanka ah oo sargaalka ah qofka uu jeclaan lahaa in ciidanka Soomaaliyeed loo dhiibo iyo qofka uu aad iyo aad u dhibsanayo in loo dhiibo oo madax u noqdo, kee xulan lahayd labada?
Waxaan xulan lahaa
Adkaatay in ciidanka xoogga dalka loo dhiibo jeclaan lahaa ninkaas.
Isaga isagu
Saraakiil laysa asaga iyo ciidankooda ayuu rabaa miyaa u ololeyna?
Saraakiisha la sheegay ciidanka meesha jooga kuwii ugu sarreeya waaye inay dhinteen.
Waa gartay.
Meesha saraakiisha ciidanka ugu sarreysa ku dhimatay oo weliba markii hore iyagu dagaalka qabsan ee kadib tegey, oo macnaha dagaalku qabsan ee kadib tegey, maxaad qiyaasi kartaa ciidankan? Horta Itoobiyaanku waa kala yahay. Ninkaani marka koowaad nin muslin oo ahaa, nin saaxiibkiisa u sheekeynay, warkana wuxuu uga bilaabay, ma dhihin anigu sidaas sidaasaan idinla jecla, laakiin wuxuu yidhi anigoo nin sarkaal Etoobiyaan ahow dhah yaa
Waa gartay. Had oo Soomaali la diriiray, weligiis la diriiray.
La diriirayowna aadna og tahay weligay maanta ka hor buu yidhi Soomaaliya uma calool xumo.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Ka islaamnimo ahaan. Macnaha sidaan u nacbayo ka wadaa ciidankooda iyo inaysan igu soo noolaan.
Waa gar.
Maanta ka hor Soomaaliya weligay uma calool xumo.
Waa gar.
Uma damqan heerka ay marayaan xooggoodii dalka laga cabsi jiray.
Waa gar.
Iyo wiilka caananuugaa hogaaminaya.
Si fiican.
Aaway yiri muwaan saraakiishii iyaga ahayo raggii dee aan isku da'aadda ahayn ee shaqo yaqaanka ahay iyo aqoonta lahaa, ma wax ka nooleen raggii ma baaba'een.
Saraakiilka.